Mowduuca maanta waxaynu ku falanqayn doonaa marka aad eegto bulshada Soomaalida dhexdeeda, midkee ayaa u wanaagsan inay midoobaan iyo inay kala ahaadaan sida ay maanta kala yihiin. Sida aynu ka wada warqabno, markii guumaystihii reer Yurub uu soo gaadhay qaaradda Afrika, waxa uu kala qaybiyey gobol gobol iyo weliba waddan waddan, iyada oo aynu odhan karno waxaa sabab u ahaa guumaystaha laftiisa oo ku kala duwanaa sida ay u kala qaybsanayaan qaaradda Afrika, maadaama oo ay ka koobnaayeen waddamo reer Yurub ah oo kala duwan. Haddaba, mowduuceennu waxaynu diiradda ku duldhigaynaa qaybta ku saabsan dhulka Soomaalida iyo sida uu u kala qaybiyey. Runtii, hagardaamada iyo dhibaatooyinka uu guumaystuhu kaga tegay qaaradda Afrika waa mid ilaa waqtigan taagan, gaar ahaan dhulka Soomaalida oo uu u kala jebiyey shan qaybood, iyada oo shantaas gobol waddamada kala guumaystay ay kala duwan yihiin. Aynu ugu horreysiino dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaanay NFD, waxaa guumaysan jiray guumaystihii maxmiyadda Ingiriiska, iyadoo waqti xaadirkanna loo yaqaano North Eastern Part of Kenya, oo ah ismaamul gaar ah oo hoostaga waddanka Kenya. Haddii aynu u nimaadno qaybta labaad oo la odhan jiray Haud and Reserve Area, oo iyadana uu gacanta ku hayo guumaystihii Ingiriiska ee British Protectorate, taas oo ah dhul Soomaaliyeed oo baaxad leh oo welibana dhaca marin istiraatiiji ah oo isku xidha afar waddan oo kala ah Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo weliba Soomaaliya oo uu la wadaago xadka ugu dheer. Dhulkan oo ah mid hodan ku ah kheyraadka sida shidaalka ayaa waxa uu maanta gacanta ugu jiraa waddanka Itoobiya, isagoo sidoo kalena leh ismaamul u gaar ah. Sidoo kale, dhulkani waa ismaamulka labaad ee ugu baaxadda weyn dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, iyada oo ay taasi jirtana dadka deegaankan ka soo jeeda may helin xuquuqdii maamul iyo matalaad ee ay ku lahaayeen dalweynaha Itoobiya, oo aynu odhan karno bulshada ku nool gobolkan waxay la mid tahay sida qowmiyadaha minority-ga ka ah dalka Itoobiya. Qaybta saddexaadna waa Jabuuti oo uu gacanta ku hayn jiray guumaystihii Faransiisku, iyada oo uu guumaysanayay muddo ka badan intii uu guumaystayaasha kale ay guumaysanayeen qaybaha kale ee dhulka Soomaalida. Jabuuti waa dalka keli ah ee xor ah, midnimadiisa dhuleedna ay u dhammaystiran tahay maanta. Haddii aynu u nimaadno qaybta afraad, waa British Somaliland Protectorate, oo iyaduna ahayd qaybtii saddexaad ee Ingiriisku guumaystay, taas oo dhacda qaybta waqooyi, iyada oo waqti xaadirkan loo yaqaano Somaliland, kana mid ahayd labadii gobol ee midoobay 1960kii. Iyada oo waqti xaadirkan ku naaloonaysa nabad iyo xornimo ay u dheer tahay dimuqraadiyad, oo aynu odhan karno shantii gobol ee Soomaalida waa gobolka keli ah ee laga qabto doorasho, shacabkeeduna ay soo doortaan cidda hoggaanka u noqonaysa, iyadoo caalamka ka iibisa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Qaybta shanaad oo ah koonfurta ama qaybtii uu guumaystay Talyaanigu waa gobolka maanta loo yaqaano Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ahayd mid ka mid ah labadii gobol ee midoobay 1960kii. Waa gobol Alla ku manaystay kheyraad, kaas oo welibana dhaca goob istiraatiiji ah oo isku xidha Badda Cas iyo welibana Badweynta Hindiya. Gobolkan oo 30kii sano u dambeeyey ahaa mid dhibano u ah darxumooyinkii iyo duruufihii ay keentay markii dowladdii ay meesha ka baxday, waxa uu qaatay nooc dowladnimo taas oo ah federaal, iyadoo uu kala qaybsamay shan maamul goboleed, kuwaas oo ka mid ah dowladda federaalka ah. Intaas markaynu ka nimaadno, fikirka iyo mabda'a midnimadu waa mid in badan ku dhex noolaa quluubta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo uu soo qaatay muddo fara badan, loona soo maray halgan qaatay naf iyo maalba. Waxa uu u muuqdaa mid dhaawac weyn uu gaadhay, sidoo kalena ay adag tahay inuu suurto galo, maadaama oo uu saameyn ballaadhan leeyahay, saameyntaas oo ah mid dal ahaaneed, sababta oo ah deegaanada la doonayo in la mideeyaa waxa ay waqti xaadirkan hoos tagaan waddamo madax bannaan, kuwaas oo caalamku u aqoonsan yahay inay iyagu leeyihiin dhulka la doonayo in laga hirgeliyo midnimada Soomaaliyeed. Caqabad kale ayaa iyaduna ah in labadii gobol ee midoobay 60kii midna uu sheegay inuu ka go'ay gobolka kale, dhanka kalena qaybtii kale ay u kala qaybsantay shan maamul goboleed oo mid waliba uu samaystay calan u gaar ah, dhanka kalena ay samaysteen madaxweyneyaal, baarlamaano, ciidamo iyo weliba xuduud u gaar ah oo marmarka qaar noqon karta keenina karta khilaaf gudaha ah. Haddaba daawade, fikirkaaga nagula wadaag inay suurtagal tahay midnimo Soomaaliyeed oo ka hirgasha dhulka Soomaalidu leedahay dhammaantiiba.